Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiye Media iyo M Doobiyo. Qodobada warkeena aan idiin wadno waxaa ka mid ah:
Waxaa halkan fariin ugu diraynaa dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid: qof allaala qofkii guri ka kiraysto, qof aana maamulkii degmadii iyo laamihii ammaanka ay ka warqabin, hadhow wixii ka imaada mas-uuliyadda asigaa qaadaya.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleymaan Fargax oo fariintaasi u diraayay bulshada ku dhaqan degmada Yaaqshiid kadib markii ee Muqdisho, gaar ahaan degmadaasi, laga qabtay koox ka tirsanayeen khawaarijta, islamarkaasina degnaay halkaasi ayagoo weerar geysanayeen, howlgal ciidamada ammaanka ay sameeyeen lagu soo qabtay. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay. Sidoo kalena deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee Mahadaay, degmadaasi hoostaga, waxaa maanta nooga shahiiday labadani ruux oo si weyn loogu yaqiino ama door ugu lahaayeen dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta. Magacyadooda iyo xilalka ay haayeen dagaalkaasina, halka oo caawa iyo xaaladda sidai ay tahay, warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah:
Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa in bisha 5-teeda Oktoobar aan aadno Baydhabo, la aado sidii loo bilaabi lahaa fulintii heshiiskii oo November 1-deeda in la bilaabo ilaa December la dhiso barlamaankii.
Guddoomiye Jawaari oo sheegay bisha soo socoto in ay tegi doonaan Baydhabo si ay u bilaabaan qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Warbixin ayaanu ka diyaarinay. Muqdisho shir jaraa'id ugu qabtay ee u diyaar garow ayagoo dhammaystiran aan idiin faahfaahino. Balse adigana daawanaya, haddii tahay markii kuugu horreysay channelkeen aana soo booqato, aana subscribe noo saarin, fadlan calaamad guddi hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Si walbana barteena kale ee Facebooka booqashadaada koowaad hadday tahayna aana soo booqatay, followna soo dheh, fadlan followna soo dheh, videoga like noo saar, asxaabtaada u share garee, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi. Mahadsan. Aanu ku biloawno maanta deegaanka Ciidciidka ee Jambilow ee degmada Mahadaay hoostaga gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxdii khawaariijta halkaasi ku go'doonsanay in muddaha dagaal halkaasi lagula galayo duqeymaha. Balse maanta dagaal ka dhacay halkaasi ayaa waxaa dhacay in ay naga shahiidaan geesiyaasha dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno kale oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale saraakiil kale oo dhanka amniga ee degmada Mahadaay. Wararku aanu helaynay ayaa waxay sheegayaan in aysan ku dhimanin dagaalka sida tooska halkaasi ugu socday maanta ee kooxda gobolkeedu dhacay naflacaariga khawaarijta lagula galaayay, balse ay ahayd mid miinada ee dhulka lagu aasay ee boodada ah ee ku aaseen halkaasi kooxda khawaarijta gobolkeedu dhacay in ay soo booday miinadaasi gaari Cabdibilana ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan ee dadka deegaanka, saraakiisha hogaamiso iyo sidoo kalena maamulka degmada Mahadaay in ay ku geeriyoodeen. Xubnihii geeriyooday ayaa ah labadani ruux oo idiin muuqato, islamarkaasina waxaa lagu kala magacaabi jiray ninkan idiin muuqdo oo Abshir Maxamed Gaafow loogu magacaabi jiray, si weyna door ugu lahaa madaxa macaawisleyda ee Mahadaay iyo deegaanada kale hoos tago, ayaana ku geeriyooday kadib markii miinadaasi ay ku qoraxday, asigoona lagu xasuusto in taliyaha qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda ka horna halkaasi abaalmarin ku siiyey si uu doorka oo muhiimka ah iyo weliba dhabarjabka oo kooxdaasi u geysanayo iyo laynteeda geesinimada isaga iyo saraakiil kale. Shahiidka kalena waa ninkani islamarkaasina lagu magacaabo jiray Cabdi Maxamed Cali oo agaasimihii amniga ee degmada Mahadaay ee maamulka Hirshabelle dhowaan ee usoo magacaawday, asigana wuu ku geeriyooday, waxaana halkaasi kula shahiiday askar kaloo ilaalo u ahayd. Naflacaalinimo miino ayay dhulku ku aaseen oo soo boodada tan ah gawaaridu ku boodo, dhaawacyo soo gaaray ayay marka dambe u shahiideen. Dhanka kalena degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay rag ka tirsanaya Al-Shabaab oo guri ay degnaayeen, islamarkaasina ahaayeen kuwo kasoo farxamay dagaalada ka socda gobolada jabka marka uu soo gaaray gudaha Muqdisho soo gala halkaasi ku dhuumaaleysanayeen.
Waxaana dhacday in howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee gaar ahaan degmada Yaaqshiid ay kusoo qabtaan raggaasi, kadib markii mid ka mid ah bamba uu tuuray, islamarkaasina ciidamada ammaanka ku raad joogay ay soo qabteen oona tageen guriga ee uu deganaa, halkaasina loogu tago xubno kale oo ka tirsanaa kooxda. Saleymaan Fargax oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaana ka warbixiyey howlgalkaasi sida uu dhacay, wuxuuna guddoomiyaha sheegay in gurigaasi ay la wareegeen, islamarkaasina uu ugu baaqayo dhammaan dadka degan degmada Yaaqshiid, dadka ay guryaha ka kiraysanayaan, in marka hore hay-adaha ammaanka gaar ahaan degmada laanteeda amniga soo wargeliyaan, la ogeysiiyo, islamarkaasina dadka soo degaya la ogaado, la baaro, sidaasi darteedna lagu xaqiijiyo ammaanka. Ciddii sameey weysana markii howlgalka sidaan oo kale loogu soo qabtay ee gurigeeda lala wareegi doono.
Gacanta lagu soo dhigay dad dhibaato ku hayay degmadan oo ka tirsanaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab, oo bambo iyo bambo asigoo ku tuuraya laga qabtay waaxda Suuq Bacad laga qabtay. Waxaan tagnay gurigii uu deganaya qofkaas muwaadinkaas uu deganayaan tagnay oo khawaarijta la shaqaynayay. Waxaa noola sheegay inay marka hore markaan baaritaan ku sameynana markay soo degaayeenne marka horena mis diiwaangelin oo degmada iskama diiwaangelin, qofka guriga kalena uu iska kireystay. Waxaa halkaan fariin ugu diraynaa dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid: qof allaala qofkii guriga ka kireysto qof aana maamulkii degmadii iyo laamihii ammaanka ay ka warqabin, hadhow wixii ka imaada mas'uuliyadda asigaa qaadaya. Gurigaas hadda go'aana ka gaaraynaa, waana la xiraa ilaa amar dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof allaala qofkii guri ka kireeyena, qof uusan aqoonin, soo marin habraaci degmada iyo laamaha ammaanka, lasoo hubinin warqaddii degmada asigoo wadan, qofkii ka kireeyo mas'uuliyaddiis berita asigaa qaadayo.
Guddoomiye Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno kale ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey Nairobi shir ugu socda oo Muqdisho soo gaaray ayaa maanta waxay kulan la qaateen guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina kulankooda markuu soo dhammaaday warbaahinta waxaa la wadaagay waxyaabihii loogu hadlay Rofesor Jawaari, guddoomiyihii hore baarlamaanka, wuxuuna sheegay in kulankaasi uu ahaa in guddoomiyaha lala socodsiiyo waxyaabaha ee heshiisku garwadeenka asiga iyo madaxweynaha Soomaaliya ee ka ahaa ee 4ta Febraayo ee sanadkani 2023-kii Baydhabo lagu gaaray hanaanka doorashada loo qaban lahaa ee Koonfur Galbeed in la dhaqangeliyo, islamarkaasina la rabo in ay qaadaan tillaabo ku aadan in bisha Oktoobar ee fooda nagu soo hayso halkaasi ay tagaan si ay u bilaabaan hanaanka geediga ee doorashada Koonfur Galbeed.
Maanta ka hadlayna waxay ahayd in baan guddoomiyahan u sheegnay heshiiskii asaga iyo madaxweynaha ay garwadeen ka ahaayeen Baydhabo ee 4-tii Febraayo la gaaray, in sidii tabtii iyo farsamadii lagu fulin lahaa ayaan u sheegnay. Marka ayaan ugu tagnay ayay maanta ka mid ahayd arrimahan asagaan ugu tagnay. Meel fiican waa isla soo dhignay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in bisha 5-teeda Oktoobar aan aadno Baydhabo, la aado sidii loo bilaabi lahaa fulintii heshiiskii oo November 1-deeda in la bilaabo ilaa December la dhiso barlamaankii, madaxweynena la doorto haddii alla ku yahay.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idinga tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kalo xiisa.